Aamin, waa sugi la ahay kulanka Bernabeu ka dhici doona caawa. War caawa Bernabeu maxaa ka dhici doona? Ma City miyaa comeback sameyn doonta, mise ma Real Madrid ayaa toos u quusin doonta Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City? Caawa Ancelotti miyaa macsalaameyn doona Champions League, mise Pep Guardiola ayaa macsalaameyn doona? Caawa xidiga Yurub ugu fiican macsalaameyn doona Champions League, Vini Junior, mise Haaland ayaa macsalaameyn doona? Alla kulankan, alla kulankan, maxaa indhaha caawa caalamka oo dhan ay ku wada jeedaan? Waxaan rabaa kulankaas inaan ka hadlo. Maxaa ku dhacay xalay kooxihii Talyaaniga? Ceeb weyn ayaa soo gaartay xalay. Laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ayaa xalay la reebay. AC Milan xalay gurigeedaa lagu macsalaameeyey, sidoo kale Atalanta gurigeedaa lagu macsalaameeyey. Waxaa u maleysaa kooxihii Talyaaniga xalay in layskugu dabadaray, halka Bayern Munich xalay ay baxsatay. Sidoo kale xataa Benfica xalay kulamo la yaab leh ayaa dhacay. Xalay waa la wada faktay wallaahi. Lugta labaad ciyaaraha dheedheel ma ahan. Koox aad filaysa inay soo baxdo si fudud kuma soo bixin. Anaa kaa dabageen doono video. Like-ta ii saar, ii share garay, YouTube-keyga Fos Manchesterna subscribe dheh. Wadada 50,000 kunaa saarannahay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda, soo dhawaada. Kulanka caawa ha ii dambeeya. Xalay maxaa ka dhacay Talyaaniga? War xalay kooxihii Talyaaniga ceeb weynaa ku dhacday. Maxaa yeelay AC Milan, kooxda labaad ee ugu awooda, kooxda labaad ee ugu guulaha badan tartanka Yurub ee UEFA Champions League, AC Milan ayaa xalay gurigeeda lagu macsalaameeyey. Kooxda Feyenoord 1-0 ayaa lagu soo diray kaa kulankii hore. Waxaa lees lahaa AC Milan gurigeeda ayaa natiijada ugu dambeysa ku haysataa, way soo gudbi kartaa sanadkan. AC Milan Champions League waxbay ka keenaysaa ayaan aaminsaneyn. Aniga Foos ahaan xataa waa aaminsanaa midaas, laakiin xalay markaa eegtid AC Milan kaambida hore aaday u fiicneed. Xidigoodii hore ee Jimenez ayaa ka dhaliyay goolka Feyenoord. Ciyaartu way iskugu daba dhacaysa. AC Milan iidaa ku gacan sareys, fursado badan ay sameeyeen. Markaa eegtid Theo Hernandez oo roose ka qaatay ayaa dilay kooxdan AC Milan, natiijadan dhanka kale u rogay, maadaama oo istuuray xalay isoo jaalle qabay ayuuba garoonkii isku dhex tuuray ee asigoo rigoore raadis ah. Marka marmarka qaarna qaladaadka adigoo garsooraha ku eegaya haddaa istuurtid, rigoore ii dhig oo cad eh, no layskuma dhigi karo. Marka xalay Theo Hernandez ayaa dilay kooxda AC Milan, gurigeeda ayaana lagu reebay. Waqti dambe ayaan laga dhaliyay goolka bareejada. Zlatan Ibrahimovic iyo kooxdiisa iyo tababarahan hadda oo lagu kacsanaayba ninkan, sababaha oo tacsiyada u qaaday asiga lagu kacsanaayba, hadda kacsanaantii waxaa usii raacdayba xalay guuldarada soo gaartay kooxdan AC Milan. Marka xalay AC Milan sanadihii ugu dambeeyaba AC Milan Champions League wax ay ka ahayd maba jirtaba. Lixdii jeer ugu dambeysay kulamada knock outka Champions League shan ka mid a waa la reebay AC Milan. Marka AC Milan magac iyo maqaan meel sare ayay ka joogtaa, laakiin markaa eegtid sanadihii ugu dambeeyay wax ay ka tahay Champions League ma jirto. Sidoo kale kooxdii Atalanta ahayd ayaa xalay iidan la diray. Atalanta waxaa u haysanay sanadkan inay ka awood badan tahay AC Milan iyo meelahan fog inay imaanaysaa umalaynayna, laakiin xalay kooxdii Club Brugge mala 3 gool iyo 0 aaba lagu marsiiba kaambida hore iyadoo gurigeeda joogta. Xalay ceeb weynaa ka dhacday Talyaaniga, 3-0 aaba kaambi lagu marsiiba. Kooxdii lees lahaa way soo laabanaysaa, 2-1 lagu soo diray lees lahaa, 3-1 ayaa ciyaartii ay kusoo dhamaatay. Celcelis ahaanna 5 gool iyo 2 ayaa loogu soo baxay kooxdan Atalanta. Marka xalay laba koox oo waaweyn ayaa laysku daray. Juventus bisaa usoo hartay Talyaaniga. Hadda markaa eegtid horyaalada kooxaha ka socda aaday u tartamayaan, maxaa yeelay horyaal kasta waxay rabtaa kooxahooda inay meelo fiican ay ka gaaraan si oo Champions League eena shan koox ee ugu imaadaan. Hadda fiir Talyaaniga oo kale, kooxahooda hadday 8da iyo 16-ka ay gaari lahaayeen, shan kooxaa ka imaan lahayd, laakiin hadda ma jiro waxaas, waa hareen. Hadda kooxaha Ingiriiska afartooda weli waa taagan yihiin, wax hari male. Haddana markaa eegtid sanadkan meelo fiifiican hadday ka gaaraan, shanaa u imaanayso. Marka waxyaalaha loo ordaayo xataa waxaa ka mid ah in horyaalada ee kooxahooda meelo fiican ay gaaraan si ay shan koox ee Champions League ay ugu soo gudubto. Marka waa arki doonaa. Xalay xataa kooxdii Bayern Munich aheyd xataa waa fakatay. Kooxdii Celtic kulankii hore 2-1 loogu soo badiyey. Gurigaan markay imaadeen xalay goolay shaxaatay kaambida hore. Markaa eegtid Bayern Munich xalay waa fakatay, ban yaa la sheegin, maxaa yeelay ninkii Davies ahaa ayaaba kasoo gaaray goolkii bareejada aqrisac u dhaliyay kooxda Bayern Munich, taasoo xalay iyada naftirkeeda ceeb weyn ku dhici laheed oo gurigeeda lagu reebi lahaa. Marka xataa kooxdii Benfica markaa eegtid oo kulankii hore hal miyaa kusoo badisay, xalay markaa eegtid haddana cariiriyaa la geliyey, 3-3 ayaa lala gaaray ciyaarta markaa eegtid. Marka xalay kooxihii Talyaan, kooxihii waaweynaa ee lees lahaa guulaha wateen si fudud ay kusoo gudbi karaan laisdhahay, xalay cariiriyaa la geliyey. Ciyaaro aan ay filaneen ayaa ka hor imaaday, waxyaalo aan filaneen ayaa ku dhacay. Marka caawa maxaa dhici kara? Alla maxaan sugi la'nahay, alla maxaan sugi la'nahay kulanka Bernabeu ka dhici doona, Real Madrid iyo Manchester City, kulan weyn oo derbi ah. Indhaha adduunka oo dhan ayaa ku wada jeeda caawa. Caawa yaa macsalaameyn doona Champions League? Ancelotti iyo Pep Guardiola, Vini iyo Haaland, war yaa macsalaameyn doona? Sidaa ogtihiin, ciyaartan ciyaar derbi waaye, natiijo kastana way kasoo bixi kartaa, natiijo kasta ayaa kasoo bixi karta. Farqiga hadda waa hal gool, 3-2 lagu soo badiyey sidaa ogtihiin. Laakiin markaa eegtid kooxdan Real Madrid waa koox taariikh iyo sumcad iyo awoodba ku leh tartankan Champions League, khibradna kaga leh kooxdan Manchester City iyo waaye aragnimo. Waa waxyaalaha laysku dilo waxaa ka mid ah Champions League, khibrad iyo waaye aragnimo. Marka caawa ninkii Guardiola ahaa wuxuu sheegay in 1% ay tahay rajada keliya ee Manchester City, laakiin taas waxaa loo arkaa khayaano weyn caawa oo u degaya ninkan Guardiola kooxdan Real Madrid. Real Madrid markaa eegtid, saddex gooloo banaanka ayay wadataa caawa. Difaacadeeda mid kamid ah usoo laabtay, ninkii Rudiger ahaa. Ancelotti wuxuu leeyahay anaga isma dhigan doono City iyo kooxda Guardiola waa koox awood badan. Marka xalay markaa eegtid Pep Guardiola kulankii ugu dambeeyay horyaalka wacdaro weyn ayuu soo dhigay, kooxda Newcastle ayuu soo qabtay, afar gool oo usoo dhaliyey, kasoo dhaliyey. Qadkiisa dhexe hadda xalow u helay Nico Gonzalez ayaa usoo laabtay oo kulankii hore Real ka maqnaa. Sidoo kale ninkii Cumar Marmoush oo wacdaro dhigay, hat-trick dhaliyey. Marka caawa ciyaarta igu soo carar ma ahan, ciyaarta ha ku degdegin. Haddaad taageero tahay, ciyaartan caawa ha ku degdegin. Wax walba ayaa soo bixi karaa, natiijo kasta aa filanaysa natiijo ka duwan ayaa arki kartaa. Maxaa yeelay Champions League wacdarooyin badan ayaan usoo joognaa annaga, lama filaano badan ayaan usoo joognay Champions League. Caawa Realna waa hari kartaa, Manchester Cityna waa hari kartaa. Taas waxaan kuu leeyahay, natiijada City gurigeeda ka dhacday isla Real Madrid way ka dhici kartaa. Been la isku sheegin, Pep waa nin yaqaana Champions League, Ancelotti waa nin yaqaana Champions League. Inkastoo Real Madrid afkeeda hore ay yihiin niman aan la joojin karin, waa nimanka City kala dilay iyagoo hogaanka ciyaarta u hayaan ka keenay ciyaarta keenay gish la dhahay kooxda Manchester City. Maxaa yeelay Vini Junior oo kooxdan City colaad weyn u qaba, maadaama kulankii ugu dambeeyay ninkii Ballon d'Or-ka ay ku qaadeen Rodri, iyagoo ku aflagaadeynaya boor ay soo dhegsadeen ninka habeenkii bururay kooxdii kala diray. Haddana markaa eegtid City lama dhayeelsan karo. City igu soo carar ma ahan, Realna igu soo carar ma ahan. Marka Real Madrid afkeeda hore hadday xal u hesho City way soo bixi kartaa, laakiin difaac ma jooga. Xataa waxaan arkaya ninkii kii Ake oo soo laabtay, sidoo kale difaacii Bortugiiska Dias Mala oo soo laabtay aan arkaya City almiinta ku jira. Marka difaaca City hadda markaa eegtid way usoo wada laabteen, laakiin caawa ma kusoo bilaabi doonaa? Sidoo kale ninkan Guardiola asigaa isdilo, marmarka qaar asaa isdilo, asaa isgooraco. War goolal asoo leh ma difaacan karo, goolal asoo leh xal oo ciyaarta oo ku dhameeya xataa ma keeni karo. Ninkan qaab difaaceed dhan maba yaqaanaba Guardiola, waa midda aan la yaabanahay. Marka ciyaartaas natiijadeeda wax walbaa kasoo bixi kara. Asxaabe, adinka waa idin daysa saadaasha kusoo qora wixii aragtidiina ah, laakiin aniga foos ahaan ciyaartan caaw wax weynaa kasoo bixi kara, isbeddelaa kasoo bixi kara. Taasna 90-kan u dhigan doonaa iyo wixii kasoo baxo. Ciyaaraha kale dhacayna markaa eegtid, Borussia, kooxdan Borussia way soo gudubtay. Markaa eegtid PSG oo kale saddex gool miya afar gool miya ay kusoo badisay. Marka caawa natiijada ugu weyn la sugi doono waa kulanka Real Madrid iyo Manchester City. Juventus iyadana 2 gool iyo 1 ay kusoo badisay. Caawa iyadana banaanka ayay bixi doontaa. Natiijada kasoo bixi karto kooxda PSV Eindhoven mala fahmi karo. Marka wax badanaa dhici doona caawa, laakiin wixii kasoo kordha ciyaarahaas barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaan haddaa ila soo gaartay, aragtidaada iyo saadaashaada kulamada caawa dhici doona.
Ancelotti iyo Guardiola keebaa macsalaameyn doono Champions League?